Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbinaa, isla markaana waxyaabo badan oo xiiso badan ayaad markaasi kaga bogan doontaan. Xubinta labaad maadii baanu ku hormari doonaa. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay sawir baa qabsaday baraha bulshada, sawirkaasina waa midka hadda shaashada ka muuqda dhinaca saaran. Dabcan sawirku wuxuu ka turjumayaa nadiga kubadda cagta Madrid sida uu hodan uga tahay ama qani uga tahay markay timaado tartanka Champions League. Ha fiicnaadeen, ha markaasi xumaadeen, sanadkan madayba ka qaybgelaya ma dhihi karaysid musharax maaha. Waad waxaad aragteen sanadkan marna musharax ma ahayn. Markaad aragtid Liverpool, markaad aragtid Bayern wareega guruubyada markaas qayb kaga soo baxday, markaad aragtid City, dabcan cidna misdhin, waxaa la islahaa oo kuwan afraad baa la geenayay, laakiin haddana iyagii baa qaatay. Sidoo kale sawirkan wuxuu ahaa sida Mbappe ugu maadaysanayaan. Waxaa la yidhi lacag baad ka dooratay adigu koobka Champions League iyo weliba koobab kale, zero, kooxdaadii dhanba waxba koob Champions League ma haysato. Marka meelaha meeshaad iska fadhi, lacagaha iska raadsa baa la yidhi. 50 sano kadib adigoo markaasi Champions League raadinaya baa noo ballan. Marka Madrid waa ku maadaysanaysaa. Madrid sidoo kale waxay ka fiican tahay dhammaan naadiyada kale baan ka hadlaynaa. Naadiyada Ingiriiska oo dhanba ma gaaraan, way ka badan tahay. Waqti xaadirkan kama hadlayo naadiyada heerka labaad ka ciyaarayo, waxaan ka hadlayaa naadiyada Premier League hadda ka ciyaarayo. Markaad aragtid Liverpool, Man United, Aston Villa, Chelsea, Arsenal, ku darsoo naadiga markaasi Tottenham iyo weliba Man City, isugu dar 13 koob Champions League bay ku guuleysteen. Ha isugu dar koobka Champions League, European Cup isugu dar baan ku yidhi. Waxaan ka hadlayaa naadiyada Premier League hadda jooga, kama hadlayo naadiga heerka labaad joogta. Real Madrid keligeedna 14 jeer bay ku guuleystay. Markaas farqiga marka waa la kala tegay, orodna ma aha. Waa ka Madrid 14 Champions League bay haystaa, iyaguna waxay haystaa 13 Champions League. Isku dar big sixkaad sheegaysa dhan, ku darso, ku darso, xisaabso adiga ku darso. Arsenal maxay kusoo kordhinayay? Man City weligood Champions League ma qaadinay. Kuwan kale ka xisaabsado, wax kale hadda aad qaadi karta ma jiraan. Marka waa kaa. Haddaba waxaan idin hayaa Harry Maguire Pro Max, meel kale ha ka raadin, Max Pro Pure ayaan idin hayaa. Van Dijk oo Maguire noqday, odagu waa Maguire buu noqday. Ha Pro Max, meel kale ha ka raadin. Odagu Valverde baa la arkayo, waa loo qabtay, moogtahay. Markaasuu soo jeediyey, ninna waa iskala fidiyey, ninku saas buu soo taagtay, nin kalena saas buu. Marka labada sawir waa la isku dhejiyey, waa ninkii Harry Maguire ahaa iyo ninkii Van Dijk ahaa. Lolaa dad looma gambiyo, waa saas. Waa hadda fiiri labada sawir, isku fiiri. Marka waa ninkii xalayto Valverde sidii uu yeelay ninkii Van Dijk ahaa iyo weliba ninkii Mr Maguire oo isaguna ad arkaysid, yani halka iyo halka baa la kala aaday. Marka la eego ninkan waa fiirsanay, mar gadaal uu soo taagay, maxaa la taagaade? Waa la kala shaqaystay. Marka waa kaa. Marka haddii aad ka baratay Maguire, Maguire Pro Max baa noqonaysaa. Van Dijk cashar baa loo dhigayo, madrasada Maguire buu ka soo baxay. Marka waa ka odagu xaalkiisu waa kaa. Haddaba ballamadii fashilmay ee Champions League kadib markii Madrid ay ku guuleysay koobka UEFA Champions League, waxaan eegi doonaa ballamadii fashilmay ee xidigaha hadda kahor ku hadaaqay in Champions League ay keeni doonaan, laakiin ku fashilmay. 2019-kii Messi baa ku dhawaaqay. Maalintaasi Messi waxaa la yidhi bes way, waa dhamaatay. 2019-kii wuxuu yidhi Champions League wuxuu ku soo noqon doonaa Camp Nou. Odagii baa hadlay baa la yidhi waa qarbudaya haddii uu Champions League wareegga guruubada kan ka dhali Tottenham burburso, midkaa kale jibi, kan markaas lagugu aadiyo Liverpool garoonkaada ha lagugu keensado saddex gool kuxaaq. Waxaa la yidhi waa soo baxday Barcelona, Tottenham bay la ciyaaraysaa ama Ajax, waana lagu kala tegayaa. Laakiin maxaa xigay? Maxaa xigay? Ma la isweydiiyey? Inta la geysta lugta labaad Anfield aa la karkariyey. 2020-kii ninkii markaasi Ronaldo wuxuu yidhi Champions League waa soo noqon doonaayo, haa wuu iman doonaa, impossible baan u samayn doonaa, tii ku dhacday awgeed. 2020-kii Neymar kulaha anigu wuxuu yidhi waa u dhiman doonaa sidii Champions League aan u keeni lahaa. PSG maxaa u dhimanaya? Jeebkaaga u dhimanaysa ama PSG ma u dhimanaya? Waay ninka marka warkiisu waa kaa. Haddaba wararkii kale ee suuqa baan geli doonaa, isla markaan dhowrka mas dhihi doonaa. Dabcan Tottenham waxay doonaysaa wiilka caanka ah ee Lo Celso iyagu inay iibiyaan. Lo Celso waa taqaanaa sooma? Lo Celso waa laacib cajiib oo horumar weyn sameeyey nadiga kubadda cagta Villarreal inta uu joogo. Dabcan xulka qaranka waddanka Argentina buu isagu ciyaaraa. Laacib cajiiba marka uu isagu xulka u ciyaarayo, marka uu kubadda jiidanayo, kubadda marka uu isagu caawinayo, aad arkayseen kubado badan, baasaska dhaadheer siduu ugu fiican yahay. Messi intee joogtaa baa le waa loo geenaya kubadda, nocma awoodiisa jiraaneed baan xooganayn, laakiin Bayern wuxuu ku kor sameynayay ninku inta halkaa waa laga dhisaya xataa. Marka permanent bay doonaysaa Villarreal. Conte ninka markii horeba kuma qancin, waa la kala tegaya. Marka haddii meel ay aad ku dhibtootid waa ka tegaysaa, ka tag meesha.
Meel kale baad tegeysa, Ilaah baa faraj kuu furay. Marka ninka waa u kala kacaysaa baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay eegeysaaba haddii ay soo qaadan karayso Cuthman Dembele, Mister Dhaawac, Mister Dhalo bay doonaysaa. Ninkaa isagu dhalada aad moodo markii la taabtaba isagu iska jabaya ayaa hadda markaasi Liverpool keenaysa. Liverpool Xavi baa saas uga shaqaysiiyey. Ka warran haddii ninkaasi isagu ay noqon lahayd sheeko kale ay noqon lahayd? Ka warran qiyaas. Xavi ayaa markaasi ku guuleystay in wax uu ka qabto, ha uu isagu ninka dhaawacyadiisa yareeyo, dhakhtar u keenay tiimka. Dadka maskaxdoodu, subxaan Allah, waa Allahu akbar. Kuwan inta keensadeen qalab bay maskaxda uga xirayaan odaygii kaloo baa ilmihiisu. Insha Allah barnaamij gaar baa idinkaga diyaarin doonaayo markay xoogaa duufaanta Madridiyiinta markay naga soo dhamaato. Duufaan Madridii baa socoto, waxaan iyaga ahayn baryahan lama sheegi karayo. Marka nadiga kubadda cagta marka Liverpool waxay doonaysaa wiilka Cuthman Dembele iyagu inay qaataan marka laego, isla markaana waa cajiib baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan unbelievable. Dhexda waxaan idin lahaa kuwa la yidhaahdo Tottenham waa laga yaabi doonaa, waa idin karkarin doonaa, ma ahayn ta idinku dhigi doona, waa laga yaabi doonaa baa idin yidhi. Tii baa soo socota hadda sida muuqata. Kuwan kuwa la celin doono uma eka sida kelmaddu macno u leedahay. Markaad aragti siday isu adkeynayaan, markaad aragtay qaabkay u dagaalamayaan, sida hadda markaasi xidigaha ay keensanayaan, kuwan xillireedka dambe miday dhigi doonaan idinkaa yaabi doona. Macnaha intaan hadda idin dhihin waa saas, waa saas, micno badan ma samaynayso. Hadda Ivan Perisic waxaa leeyahay wuxuu usoo duuli doonaa toddobaadka dambe magaalada London, halkaas buu tijaabada caafimaadka kaga gudbi doonaa. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan waa la jadwadaleeyey, marka ma jadwal baa loo sameeyey waqtiga markaasi uu isagu iman doono, waxa uu isagu samayn doono, stebiskii uu raaci lahaa. 2 sano heshiis baa la siiyey rasmi aan kooxda kubadda cagta Spurs. Labada lug buu ku ciyaarayaa, laacib macquula, kaydka uga soo kacaya, aan buuq badnayn, laazimaya Conte marka afkaartiisa dabaqi karayo. Okay, ma xuma. Marka laba xidig, saddex xidig oo kale buu keensanaya. Bergwijn xataa waa bixi rabaa baa leeyahay, Steven Bergwijn. Marka waan arki doonaa. Ninkii ku maadaysanaya kooxda kubadda cagta Liverpool, Richarlison, nin dhibaato badanoo xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta PSG inuu aadi karayo. Dabcan waa suurtagal safka inuu aado baa leeyahay. Xogii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, Daily Mail ay sheegayso, PSG, Real Madrid iyo Tottenham baa hadda eegaya 25 jirkan isagoo ordaya, laakiin maaha in laacib leh laazimid, yani go-aano ama qaraaraad aad u qalad u ah, waxyaaba uu isagu sameynayo banaanka garoonka marka uu ku jiro. Laacib mushkilji ama inta badan mashaakilka jecel, inta nabadda iyo mushkiladda nabadda isagu mushkiladda baa dan ugu jirtaa inuu dagaalamo, inuu buuqo, inuu markaa xidiga isku dhacaan. Waxa waa la cumaa laacib sidaas marka laego Roma geeye waa anfacaya marka Mourinho. Marka nadiga kubadda cagta PSG baa doonaysa marka laego, rabta wiilkan inay qaadato Richarlison. Real Madrid iyo Tottenham iyo kuwo kalena way ku haystaan marka la eego. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United, Ten Haggeeda baan eegi doonaa. Horta Man United sheekadeedu wax badan baan idinkaga hayaayo. Ninkii Ten Hag ahaa waxa uu isagu hadda push garaynayaa ninkii ahaa Darwin Núñez iyo Timber, labaduba waa doonaya. Waxaa leeyahay labaduba wuxuu doonaya inuu kusoo qaato 115 milyan bamiska loo saaray, oo Neves uu dhiman yahay oo xidigo kale u dhiman yihiin. 12 ilaa 7 xidig ilaa 8 xidig baa la tilmaamayaa intee la keeni doono, akademiyadan xidiga laga soo saari doono. Waa la isku dhafaya marka, damji baa la sameynaya, taasoo markaas ay kasoo bixi karayaan wax wanaagsan. Haddii laakiin uu Maguire Pro Max idiin soo baxo ama Lindelof Pro Max, yani ama Fred, wareer bay noqonaysaa. Laakiin waa United xidiga tayale bay soo wadataa. Waa Nunes, Darwin Núñez waad ogtihiin, iyo Timber difaaca Ajax, labaduba way danaynayaan. Waad ogtihiin ninkii markaa Pau Torresna waa danaynaya. Labada xidig haddii la keeno, xidiga badan kaydka la dhigo, dabcan xidigahaas asaasi bay noqon doonaan. Laba ilaa xidig midka la ciyaari karay ama kan dhaawacmo ayaa lagu buuxin doonaa. Marka dabcan tartiib kooxda dhan ma la wada bedeli karo 20 xidig hal mar, laakiin tadriijiyan bay u bedelaysaa United. Salah inkaar baa ku dhacday, inkaartii Liverpool waa caddahay baa leeyahay. Horyaal baan rabnaa, horyaalkii ma qaadeen, qayladoodu le. War horta siday u buuqayeen waxaad isleedahay horyaalkii mar hore qaatay iyo Champions League mar hore. War horyaalka laba tood markuu ka dhinaa Champions League daraad 2 maalin ka hor ma laga joogi karayn, saan bay u qaylinayeen. Annaga waa xalayse meelay ka bixin waa la waayey. Salah waa inkaaranya, finalka Africa buu isagu kusoo lumiyey, waxaa lagu leeyahay World Cup play-offka buu soo lumiyey, Premier League wuu lumiyey, Champions League wuu lumiyey. Waa argudana buu lahaa, waa argudan waaye. Waxaa la yidhi afkaaga, Thierry Henry baa yidhi, war afkaaga ma u tashatid buu yidhi, xir afkaaga, guulayso kadib hadal buu yidhi. Maxay tahay? Maxaa kaa hadashiinaya? Maxaa kaa hadashiinaya? Maslaxadda Madrid bay noqotay hadal iska daldalan oo guuleysanayna. Laakiin markii la guuleystay kadib maxaa la yidhi? Waa loo sheegay, weli waa u dhimantay, weli farxaday ku jiraan, waa kaa maqan yihin.
Ha kuu soo degsadaan. Markay soo degsadaan, fasaxa ay galaan Twitterka, markaas bay kusoo noqonayaan, ma joogsanayaan. Wax lay sheegi doonaan, iyagaa wax qasi doona, waa arki doontaaba. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Frenkie de Jong ay dalab iyadu ka diyaarinaysaa 345,000 oo ganiga sterlinka bay miiska u saaraysa. War waxaa la yidhi lacag kaalad shaqayso meeshaas. Barcelona markaas 6 milyan mushaarkiisa buu cafiyey. Ka war, 6 milyan oo mushaarkiisa buu cafiyey jacaylka Barcelona bis. War walaalow, dadkaas waa cunsuriyiin Cataloniyaanka. Mushkiladda jirta fiiri, cunsuriyadda reer Catalonia ee meesha ay ku hayaan waxaa ka mid a in wax laga sheegayo De Jong oo tayadaa jira. Maalin walba fiiri, wargees kastaa fur, De Jong baa la dhaliilaya, cafwan, De Jong baa la dhaliilaya. Laakiin haddana markaad aragtid Alba, Busquets, Pique, waa cidna ma ka hadlayso. Maxaa yeele waa Catalonian, waa la difaacayaa. Maxaa yeele ilmihii guriga waay, ilmihii guriga kooxa idin dhista. Marka ilmihii guriga kooxa idin dhista. Marka waa Madrid fiiri, Champions League waa la qaaday iyagoo sidaas halkaas Champions League lagu qaaday. Marka tay waa la shaqaystay markaasi. Marka idinku waxaa leeyahay ninkii Frenkie de Jong ahaa Man United buu ku dhawaanayaa. 345-ka milyan miiska baa loo saarayaa. Xidig baad dhumin doontaa reer Barcelona, cajiiba weliba xitaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Everton waxay danaynaysaa Chelsea inay ku qanciso Gallagher iyo Broja labaduba inay soo dhiibaan. Gothenburg baa laga diiwaan gelinaya. Ha Chelsea oo Chelsea oo Ziyech fasaxaysa, oo xidiga kale fasaxaysa, oo kaa diri doonta, oo Kante rabta inay dirto, oo Jorginho rabta inay dirto. Waxaa laga yaabaa koox West Ham camal inay soo baxdo. Aniga milkiilayaasha Maraykanka runtooda iyo beentooda lama kala yaqaan. Arsenal baanu aragnay, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta iyadu mida kale maxay ahayd, United aanu aragnay. Waxa waaye ballantooda iyo beentooda badan. Marka hadda Chelsea waa waaye iyaguna heer beenaalayaal oo hadday noqon doonaan iyo weliba Roman Abramovich labaad hadduu noqon doono maba la soo helaye, laakiin wax u dhow leh hadduu noqon doono waan arki doonaa Chelsea. Laakiin waxaa lagu qancinaya Conor Gallagher iyo Armando Broja in Everton la geeyo, laakiin waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay Sergio Gnabry ayay isku dayi doontaa iyadoo safkeeda inay geyso. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka unbelievable lagu tilmaamo, mustawa wanaagsan iyagu soo bandhigaya nadigaasi markaasi ay dareynayso. Dabcan wiilka Arsenal beriyaa xitaa Arsenal baa la xiriirinaya oo lahaa Arsenal baa rabta inay qaadato wiil macquula, waa sidaasi. Laakiin wan waxba kama laga dhigay Arsenal. Waxa waaye haddii xidiga ay soo qaadato iyagu waa anfici doonaa, laakiin hore baa u dayriseen markaasi wiilku. Marka wiilku Real Madrid buu tayadiisuna aad bay wanaagsan tahay. Koox Champions League ciyaaraysa buu doonaya, ma Europa League iyo Khamiisley iyo Jimcole iyo maxaa geli dadkaas? Ha ma ka bixi karayaan dadkan. Haddaba habeenadaas annaga habeenadii oo khatradeena aan raadsan lahayn waayo, ma habeenada Bondel iyo Buuma Xero markaas kama ciman annaga. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba marka Real Madrid baa isku haysta Sergio Gnabry. Gnabry marka waan arki doonaa Santiago Bernabeu miyaa la geen doonaa mise waqtigii way baa noo sheegi doonaa. Chelsea wiilkii N'Golo Kante ahaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United bay u weyn doontaa baa leeyahay. 260 kulan buu u saftay tan iyo imaanshihiisii 2016-kii garoonka Stamford Bridge. Waa mid ka mid ah garoomada ugu xiisaha badan, ugu cajiibsan, ugu quruxda badan, unbelievable lagu tilmaamo. Laakiin Chelsea xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Super N'Golo Kante. Super N'Golo Kante ma sahlano marka la eego. Dabcan Super N'Golo wiilkaasi Man United baa rabta. Qadka dhex baa lagu dhisaya baa Ten Hag wuxuu arkaa mid ka mid ah xidigaha superka kooxda badbaadin karaya. 2 sano hadduu idiin shaqeeyo waa ka qabtaan markaasi. War kan Matic baa wadateen, ma Kante baa la helaa? War waa hadiyad idiin soo dhacday oo Chelsea idin kuftay, ka soo qaada haddaad markaas heshaan. Se waa marka waa danaynaya ninka odagu, marka aad buu u danaynaya. Waa ninka markaasi caanka ah taqaanaan ee la yidhaahdo odaga N'Golo Kante, waa Ten Hag baa danaynaya. Waan arki doonaa xogihii ugu dambe waxay sheegayaan ninka inay u dhaqaaqi doonaan. Man United baan ka hadli doonaa, kadibna markaasi goosgooskii kale baan aadi doonaa, waana soo xiri doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United rasmi ahaan waxaa kaga tegay ninkii ah Ralf Rangnick. Odag waa hadlay, wuxuu yidhi ma ahaan doono la taliya xataa mara buu yidhi. Ani kuwan la taliyanimada 2 sano sooma hayn, labadiina sanana qaata, la taliyana idinkama rabo, nagu kala wada. Ha waayo Rangan Ten Hag wuxuu leeyahay anigu madax banaani baan u baahanahay, dee taladaada iska haysa adiga. Waayo ninka isagu wuxuu doonayaa saxiixda. Markii hore kanaa la rabay in lagala taliyo dhacaas oo dhan ba. Maxaas wuxuu yidhi aniga war ma idiin sheegaa, anigu waxayga waa wataa buu nin Ten Hag waa nin madax adagoo aniga waxa aan rabo aan rabaa sameynaa buu ku leeyahy. Ha waa nin saasaabaa anfacaya kuwan ma aragtay oo meesha way taageerayaasha United waa dhibeen, war waa wareeriyeen, meel ay u nastaan waa Reer United. Ma Reer United baa naf ku jirtaa? Waa aragtay sida loo galayo, waa toodba afar u dhiibaysa. Ma kuwaas baa naf ku jirtaa? Marka kuwaas waxa waaye sirta kore waqti hore.
Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Chelsea waxaa leeyahay N'Golo Kante bay ka doonayaan. Hadda Ralf Rangnick waa idin dhaafay Man United. War Man United waxa waaye waqti qurux badan baa socda, waqtigii waa soo dhow yahay, xayra idin dhama, iska sabra, iska sabra, waa imanaysaa. Marka wixii loo sabro ayaa la helaa, soo mahayn? Ha, iska suga. Marka xitaa United waxay rabtaa Nordi Makuli, wiilka la yihahdo Makuli, nadiga kubadda cagta maaragtay Kuley kama wade, Makuli baa la yihahdaa. Kuley kuleyda qaar baa kaa daba dhahay, war Kuley maahine, Makuli baa la yihahdaa. Nordi Makuli wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Leipzig. Marka idinka foodada joojiya, qaar baa wax soo qoray, waa wax qas badan waa la garanaya. Marka foodada la daayo. Marka naadiga kubadda cagta United Makuliga bay raadinaysaa. Ruben Neves 45 milyan bay diyaar u yihiin inay gudbiyaan. Goosgooskii baan gelaynaa. Ha, 45 milyan ayaa markaas ay diyaar u yihiin Ruben Neves iyagu inay ka gudbiyaan. Marco Alonso nadiga kubadda cagta Barcelona heshiis buu la gaaray baa la yidhi, diyaar buu yahay heshiiska shakhsiga, waa ogolaaday. Tottenham waxaa leeyahay wiilka Makuli bay raadinaysaa lafsadeedu. Real Madrid wiilka waxay raadinaysaa Tchouameni, miiska bay u saari doontaa lacagaha uu doono, waa la kaashayaa. Marka Kalidou Koulibaly waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona baa markaas doonaysa. Weliba Xavi wuxuu u arkaa ninkan heshiiskiisa in la dhameeyo inay tahay, haddii kale lama kala kacayo. Odagu waa ka Darwin Núñez, Man United iyo Madrid baa isku haysta ba. Messi wuxuu qadiyaan ka taagan yahay Barcelona, war faraha iga qaada buu leeyahay. Marka waan arki doonaayo. Warkii ugu dambeeyay, Newcastle waxay doonaysaa iyaduna saxiixo. United waa aragtaa Dean Henderson iyo weliba Daniel Bachmann wiilka la yihahdo, iyaguna waa bixi doonaan. Sidoo kale waan arki doonaa xidigo dhowr baa la isku haystaayo. Raphinha Arsenal iyo weliba Man United baa marka kula ciriirin doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaan xubinteeni waa naga intaa. Insha Allah warar badan oo xiiso badan baa iska jiri doono saacadaha soo aadan. Wixii kusoo kordha iyaduna waxaad heli doontaa iyagoo qoraala, barteena baan soo dhigi doonaa, barteena Facebook barnaamijyo xiiso badan baan ku baahinaa. Sadio Mane waad ogtihiin soomaa? Sadio Mane waa idiin sheegay, waxaan idin yidhi Sadio Mane wuxuu u sheegay inuu ka tegayo kooxdan. Ha, maca salaam, warka horeba u go'aansaday, laakiin hadda ma ku dhawaaqi karin. Laba option buu haystaa marka: ima Bayer kow inuu aado, Bayer baa danaynaysa, mushaar fiican u haystaa. Barcelona waa ka mushaar fiican yihiin, waa ka dhaqaale fiican yihiin, diyaar bay u ninka inay qanciyaan. Meesha mushaar fiican kama jiro, laakiin La Liga baa laga ciyaaraa. Barcelona magac weyn, adiga markaas magacaasaa lagugu dilaaday. Barcelona marka lu yidhahdo magacaas waa sheeg kale oo ninka dhegtaa u taagmayso Barcelona qofku waa. Marka Barcelona Coutinho waa waasho, waa aragteen Coutinho. Barcelona ma isoo wacdaa, weligii Liverpool uma ciyaarna laga keenay ninkan bes way ma rabo. Aad baa sii share garay saaxiibadin la wadaag xubinta labaatan kulmi doona.